Habeenku waa idin wacnaado. Salaamu min Allahi calaykum. Hambalyo Liverpool, guul muhiima, bandhig qurux badan iyo weliba xidigo wada cajiiba, ciyaar lagu wada raaxaystay oo mucaarad iyo muxaafadba ay wada qancinayaan, sababtoo ah mucaaradku way og yihiin in kooxdan aan waxba laga qaban karin, isla markaana cajiib ay tahay. Maxaa yeelay iyadu waa Liverpool, iyadoo ay ka maqan yihiin Arnold, iyadoo ay ka maqan yihiin xidiga uu ka mid yahay Salaax, iyadoo ay ka maqan yihiin xidigo aan la xisaabi karin, haddana Liverpool waa Liverpool oo si kastoo ay tahay waa mid qancinaysa cushaaqdeedu. Maxaa yeelay naadi weyn oo Leicester ah, dabcan waa sax Big Sixka kama mid ah, laakiin sanadihii lasoo dhaafay waxay ka mid tahay kooxaha ugu xoogan ee Premier League ayayna ka mid ahayd. Haddaba Liverpool habeen lagu raaxaystay, cushaaqdeeduna ay wada qancisay, islamarkaana Liverpool oo muujinaysa mar kale amiiradu inay soo noqdeen, islamarkaana halka ugu sarreysa waa halkoodii. Maxaa yeelay sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa u tartamaya horyaalka, islamarkaana midda difaacanaysa Premier League sanadkan. Hambalyo Liverpool. Diogo Jota afar kulan oo Anfield uu ku ciyaaray wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee afartiisa kulan ee ugu horreeya wada dhalinaya. Jota absolutely waa fantastic. Klopp macallin weyn, xidigo cajiiba, Liverpool oo qancisay cushaaqdeedu. Waan ka hadli doonaa wax badan oo ku saabsan qaabkay kusoo galeen xidigaheedu Leicester City. Dabcan maamahaba waxay leedahay fulaygu Ilaahay ma garab istaago. Marka aad ka tagtay qaab ciyaareedkaaga, haddana wixii aad doonaysay aad garoonka ku dabaqi weyso. Leicester City iyo Brendan Rodgers caawa waxay ahaayeen in falsafadoodu ay ka tageen, wixii ay doonayeenna loo diiday in garoonka ay ka dabaqaan. Maxaa yeelay Liverpool waxay ahayd mid wax kasta kaga fiicnayd, haddii ay noqon lahayd qeybta koowaad iyo qeybta dambaba, oo loo diiday xitaa kubadaha counter attack-ga sidii ay doonayeen inay uga turjumaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Liverpool qaab ciyaareedkeeda. Dabcan 4-3-3 ayay iyagu markaasi kusoo galeen. Garoonka Anfield ayaa lagu ciyaaraya. Dabcan garoonkaas sida caadadana furihiisuba hal naadi mooyaane cid kale geli ma kartaba. Dee waa lamagalayga halkaa inuu yahay waa isla wada ognahay dhammaantiiba. Maxaa yeele naadiyada Ingiriiska halkaa looma ogola oo maba geli karayaanba. Sidaas daraaddeed tii gashana wixii kusoo dhacay unbaa kugu soo dhacayo, saddex afar wixii lagu soo heli karo unbaa lagugu soo macsalaameynaya. Alisson Becker, ninka markaasi Robertson baa ciyaarayay, sidoo kale Fabinho lagu daray Matip ayaa waxay ahayn kuwa gadaal joogay. Ima Milner wuxuu ahaa xidiga markaasi dambeedka midigta booska Arnold uu ka ciyaarayay. Qaybtii dambe markii la bedelay xidiga Naby Keita oo isaguna dhaawacmay, ayaa markaasi waxaa la keenay xidiga Williams, isaguna uu noqday laacib qad dhexe ah oo qadka dhexe kula mataanaysan xidiga Wijnaldum iyo weliba laacibka kale ee Jones, isla markaana ciyaar cajiib ciyaaray, inkastoo James absolutely fantastic uu ahaa difaaciyan, kooxda wax badan uu caawiyey. Emma Robertson maanta mid kamid ciyaarihiisii ugu wanaagsan ayuu ciyaaray. Maanta waxaan dhihi karaynaa wuxuu ahaa xidig garab bidixa ee ma ahayn xidig markaasi dambeed bidix, marka la fiiriyo siduu xor u ahaa ama weerarka in badan shaqo uga qabanaya, sababtoo ah xidiga Arnold isagu waxa uu ahaa mid maqnaa ama dhinacaasi waxay ahaayeen mid aan shaqaynaynin oo kale, sababtoo ah mar walba Jota isagu wuxuu ahaa mid markaasi garabka keliya aan saarnayn, balse soo dhaqaaqaya, isla markaana weeryahan isku bedelayay, si lamid xidiga Firmino oo isagu ahaa laacib creative oo kale ama gadaal u noqonayay mar walbana xidigaha qadka dhexe ee Naby Keita, Wijnaldum iyo Jones caawinayay. Taa waxay keentay marka boxiska inuu faaruq ahaado, isla markaana John ninka la yidhahdo Jota shaqadiisu waxay tahay garabka markaa midigta inuu kasoo dhaqaaqo mar walba oo boxiska Firmino uu kasoo baxo. Macnaha waxay tahay Jota wuxuu buuxiyey mushkiladii kooxda kubadda cagta Liverpool ee boxiska. Maxaa yeelay markii hore boxiska marka uu kasoo baxo xidiga Firmino ma ahayn xidig geli jiray. Dabcan Salah isagu waa sax, waa dhalin jiray, laakiin waxaan ognahay madaxa Salah in looga fiican yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnay lug gambis, orod, joojin kubad, wax kasta oo lagu caawinayo kooxdu, xidig u diyaara kuna fiican, waana xidiga markaasi cajiibka ee la yidhaahdo wiilka Jota. Haddaba Sadio Mane, Firmino iyo weliba Jota ayaa afka hore ahaa. Ima nadiga kubadda cagta si ninka Leicester City wata Roger kooxdiisa ee City waxa marka ay kusoo galeen Kasper Schmeichel, Fofana iyo weliba markaasi xidiga Wesley iyo weliba lagu daray xidiga Evans iyo the Fuchs. Dabcan 3-4-3 ayay ku ciyaarayeen oo diamond ah marka la eego. Dabcan Jamie Vardy, weliba James Maddison iyo Barnes iyo kuwo kale ayaa ciyaarayay. Youri Tielemans isagu waa uu goobjoog buu ahaa marka la eego. Dabcan qaabka ay u ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Leicester City waxay ahayd mid falsafadeeda iyadu ka tagtay, waayo waxaan ognahay Leicester oo kooxda cadaadinaysa, islamarkaana koox kasta ay la ciyaarto aan falsafadeeda ka tagin, laakiin kulamada qaar si waaqici ayay iyagu u markaa u dabaqaan, islamarkaana difaaciyan ayay u noqdaan. Waxaanu aragnay kubadda inay 10-ka xidigba gadaashoodu ay ahaayeen, islamarkaana bilowgiiba ay difaacanayeen si aan gool looga dhalin. Laakiin waxaanu aragnay Oo kusoo gashayba sida ciyaartu inay tahay mid loo sheegay final, isla markaana inay dhaliyaan mooyaane xal kale aysan lahayn. Waxaanu aragnay cadaadiska bilowgii daqiiqadii ugu horreeyayba waxay ahayd caadiyan mid Liverpool iyadoo ay samayso. Sida daraaddeed cadaadisku wuxuu ahaa mid ku qasbay kooxda kubadda cagta ee Leicester City in kubadda ay soo bixin waayaan. Xitaa markay kubadda helaan ma ahayn mid markaasi iyagu dabaqaya afkaartooda ahayd in counter attack ay ku ciyaaraan. Waxaanu aragnay Liverpool oo markaa ku qasabtay mar walba saddex kubadood markay isku dhiban waa laga soo celinaya, gaar ahaan qadka dhexe noocuma maanta noocuma ah xumayn. Marka la eego Naby Keita wuxuu siiyey nooc kale oo dheeraada oo ku saabsan kubadda marka in uu si qurux badan u gaarsiiya qadka dhexe. Waan ognahay difaaciyan isagu marka in wax badan laga sheego, laakiin ninka markaasi Wijnaldum joogitaankiisu oo isaguna markaasi qadka dhexe caawiye, Jones oo isaguna cajiib ah marka la eego. Imaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ahayd mid markaasi absolutely ku fiicneyd kubadda dhisideedu, dagaalka marka la eego kubadda markaas sida xidigaha qadka dhexe iyagu ay u gaarsiinaya weerarka, iyo weliba xitaa marka la eego Jota oo isagu ciyaar cajiib ah ciyaar. Jota mar walba uu isagu dhaqaaqayo ama kubadda xidig kale ay hesho oo xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool lugtiisa ay soo gasho, waxaad arkaysaa isagu inuu dhaqaaqayo, isla markaana dhaqaaqistiisu waxay tahay mid marka koowaad siinaysa masaaxo xidigaha ka dambeeya in xorriyadda ay u helaan ama xidigo kala duwan dooq u helo xidiga lugtiisa kubadda marka ay ku jirto inuu arki karayo laba ilaa iyo saddex xidig oo loo baasi karayo meel wanaagsan taagnaado. Waxaad garan karaysaa maanta Robertson isagu markaan ku leeyahay garab markaasi bidix ayuu ahaa ee ma ahayn Robertson. Macnaha hadafkaygu wuxuu yahay inaad ogaatid in isagu uu yahay uu ahaa maanta xidig xora, maxaa yeelay dhinaca Arnold wuxuu ahaa mid dansan oo kale. Sidaa daraaddeed weerarada iyo kubadaha halista badan markaas waxay ahayn dhammaantood kuwo ka imanayay dhinaca markaa bidixda, marka laga tago kubadaha koornaa ama kubadaha dhulka yaalla oo mararka qaar la arkay dhinaca midigta iyagu inay ka imanayeen, sababtoo ah xidiga markaa Arnold maqnaashihiisu waa la dareemi karaa. Marka shaqado idil waxay ku qasabtay xidiga Arnold xidiga markaa Robertson in hore uu usocday, isla markaana afka hore in badan uu ka caawiyo weerarka oo u bato maanta. Sidoo kale ha ka tegin xidiga Mane oo isagu ciyaar cajiiba ciyaara mar walba soo noqoshadiisa difaaciyan iyo weliba weerar ahaan oo isaguna ma qurux badnayn, inkastoo Jota iyo weliba markaas xidigaha kale aysan fiicnayn. Dabcan Firmino xaalkiisa waan ka warramaya haddaad tirahdid ninkii markaas Cusaam Sawaali ahaa ciyaarta markaa callaqaya ama tabinayay ayaa isagu wuxuu lahaa haddii markaasi aan ahay nin ama rag aan ahay ama bini aadam aan ahay oo nasiibka aan arko markaa waan dili lahaa Firmino. Macnaha waxay kutusinaysaa in mushkilad ay markaasi ka haysato xidiga Firmino marka la eego nocma nasiibka. Mararka qaar xaaladaha wanaagsan way kugu imanaysaa, maxaa yeele maanta caawintiisa qadka dhexe, diyaarinta kubadda iyo saaxiibadiisa ubaasida iyo weliba kubadda inuu dhowr jeer diyaariyo gadaal uu kasoo qaado dhowr jeer ayaanu aragnay. Sidoo kale kubaddii uu sameeyey isaga iyo weliba markaa Schmeichel ay ku noqdeen birta ay ku dhacday, soo noqotay kubaddii kale isaga iyo weliba markaa goosha ay ahayd oo markaa madax uu ku dhufanay Evans iyo isaga udhexaysay. Waxaad garan karaysaa maanta inuu dadaalay Firmino, isla markaana kelmadaasi mooyaane kelmad kale oo aad dhihi lahayd oo xaaladiisu maysan xumayn marka la eego kulamadiisa. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaar cajiiba, ciyaar ay qancisay cushaaqdeeda, ciyaar ay qurux badnayd, ciyaar wax walba ay ka samaysay. Leicester Cityna lagu qasbay xitaa counter attack mararka qaar way jireen, laakiin nocma ma ahayn mid sidii la rabay, waayo Leicester City waxaan arki jirnay iyadoo ahayd mid cadaadinaysa, isla markaana maanta o dhan weeraryahanada iyagu ay dadaalayaan 4 ilaa 5 daqiiqo kastaba gooshaada weerar ay keenayso. Ma ahayn maanta, sababtoo ah Fabinho weliba xidiga markaa Matip waxay ciyaar maana fasax ay isaga jireen oo kale, sababtoo ah ma ahayn mid dhibaato badan ay la kulmeen, isla markaana Leicester City way ku fashilantay in wixii ay doontay garoonka gudihiisa ay ka samayso. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda weerarka Jota markaanu ka hadlayno, absolutely way ku nasiib badan tahay Liverpool xidigan oo kale. Idinka 100 100 milyan kasoo bixiya xidig, 20 milyan baa laga soo bixinaya, waa kan waa ma qaban karti kii 20-ka milyan laga soo bixiyey ciidan tabar weyn 100 milyan kiina waxba kuma taraysaan. Marka waxa lacagtu waxba ma tarto, waxaa laga hadlayaa keliya in waxa aad soo qaadanaysid ay qiimaha sidaas u lahaadaan ama xitaa aad ka dhigan karayso waxa ugu fiican ee markaasi ka fiican kii 100-ka milyan laga soo bixiyey. Maxaa yeelay xidigan waxaad arkaysaa dhaqaaqiisu, caawintiisa difaaciyan iyo weliba xitaa marka la eego qadka dhexe waxaad arkaysaa mar walba goosh inta uu tago kubad uu soo qaado, kubaddii markaasi Maane oo isagu laga bixinayay qadka dhexe ayuu kubadda kasoo qaadsa markaan soo jiiday laba ilaa saddex xidig usoo dhaafay. Xitaa gambiskiisu aad buu u fiican yahay marka laga hadlay orodkiisa. Waxaad arkaysaa xidigaha qaar 40 daqiiqo iyagu markay ku ciyaaraan daalaya, laakiin ninkan 90 daqiiqa, 80 daqiiqa markaad aragtid waxa uu ciyaaraya kaanama hadda ciyaarta inay bilaabatay ama sida hadda oo kale in ciyaarta seeriga la yariyo hadda la bilaabo. Macnaha waxay kutusinaysaa xidiga cajiib inuu yahay Jurgen Klopp diyaarintiisu macalin cajiiba. Waxaan dhihi karnaa Liverpool habeen weyn baa soo maray, isla markaana Liverpool waxay kusoo noqotay horyaalka Premier League. Iyada iyo Tottenham ayaa markaasi isku dhibco ah, weliba waa isku goolal Oo min 21 ayaa markaasi wada leeyihiin, inkastoo goolasha laga kala dhaliyey iyagu marka 16 iyo 19 iyagu way kala yihiinoo Liverpool 16 laga dhaliyey. Macnaha waxay kutusinaysaa Liverpool waxa ugu muhiimsan kulankan in clean sheet ay qaateen. Dabcan kulan kale oo Van Dijk uu maqan yahay, isla markaana Matip iyo weliba xidiga Fabinho iyagu ciyaareen, haddana clean sheetkoodu ma xumay. Maanta qaabkay u ciyaareen, mustawahoodu wuxuu ahaa mid cajiiba. Aad u mahadsantii daawadayaal, sii share garay. Insha Allah waxaan kulmi doonaa muuqaalka xigay kulamada kale ee la ciyaaray, sababtoo weli way socota ciyaarta Napoli iyo weliba AC Milan. Salam.